الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad min suurati Muxamed ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alaclowna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Falaa tahinuu, ha daciifinina, watadcuu, walaa tadcuu, ha u yeerinina, ila asalmi, heshiiska, walxaal antum idinku alaclowna, kuwa sarraynta badan aad tihiin, wallaahu ilaahayna macakum, la jirkiina uu yahay, walan yatirakum, Ilaahay idinka nuqsaanin maayo, acmaalakum, acmaashiina. Innamaa, in kale maahee, alxayaatu, nolosha addunyaa ee liidatay, lacibun, ciyaar waaye, iyo walahwun, wax lagu mashquulo. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, macaasidiisa iyo gaalnimada lagu gaalooba aad ka cabsataan oo iska ilaalisaan oo iska jirtaan, yu'tikum, Ilaahay idin siiye, ujuurakum, hawaabkiina uu idin siinayaa, walaa yas'alukum, Ilaahayna idin weydiin maayo, amwaalakum, maalyaalkiina dhammaantooda hal mar idin weydiin maayo. In yas'alkumuuhaa, Ilaahay hadduu idin su'aalo maalka dhammaantiisoo bixiya ou idin dhahyo, oo fa yuxfiyakum, Ilaahay ou maxaa idinku xeel dheereeyo inaad wada bixisaan dhammaantii, tabkhaluu, waad bakhiilaysaa, wayukhrij, tabkhaluu, bakhiishiine, wayukhrij, Ilaahay waa soo saarayaa, adqaanakum, uurgunudiyaalkiinna waxa quluubta idinkaga jiro ou soo bixinaya. Haa antum, haa baraaruga, antum idinka, haa ulaa'i, kuwan ayaa tihiin, tudcowna, waa laydinku yeerayaa, litunfiquu, inaad bixisaan, fii sabiili illaahi, ilahay jidkiisa aad ku bixisaanaa laydinkugu yeerayaa. Fa minkum, waxaa idinka mida, man, qof, yabkhalu, bakhiilaya. Waman yabkhal, mankii bakhiila, fa innamaa, in kale maahee, yabkhalu, waa bakhiilaya, can nafsihi, naftiisuu ka bakhiilaya. Wallaahu, Ilaahayna, alghaniyu, alihi deeqtoon waay, wa antum idinkuna alfuqaraa'u aad tihiin kuwa baahan oo Ilaahay u baahan aad tihiin. Wa in tatawallow, haddaad jeesataan ood infaaqa fii sabiilillahi lagu bixaa ka jeesataan, yastabdil, Ilaahay waa beddel qaadanaya, qowman, qowm, qowmkaoo hayrakum, idinka aan ahayn, uma laa yakuunuu, qowmkii la beddel qaatay, amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaanu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Falaa tahinuu, ha daciifinina. Wahniga waa dacfiga, waa idaa dacufa waxaa la yidhahdaa wahniga. Falaa tahinuu, ha daciifinina, watadcuu, walaa tadcuu, ha u yeerinina, ila salmi, heshiiska. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala nimankan gaalada oo jidka Ilaahay reebaya, war nimankaas ha ka daciifinina inaad, maxaan ku yidhahdaa, diinkaas Ilaahay ha kor u qaadaan, hana u yeeranina heshiis, ha wacanina idinkoo, maxaan ku wa antum ulaclowna, idinkoo sarrey badan oo xagga awoodda iyo ciidanka iyo, maxaan ku idhahdaa, cuduudda iyo cadadkaba labadaba ku sarreeya, sulax ha u yeeranina. Ilaahay meeshan wuxuu noogu sheegayaa inay xaaraam tahay dadka muslimiinta ee awooddoodu sarrayso, maxaan ku idhaahdaa, inaysan nabadgelyo iyagu gaalada ka wacanin, ay bilaabin, ayna dhihin waa heshiihaynaa, lama ogola taas. Haddii ay laakiin daciif ay yihiin, ay tabartoodu yar tahay dhinaca, maxaan ku idhahda, tirada iyo dhinaca, maxaan ku idhahdaa, cududaba hadday ku yar yihiin, ay hubka iyo saanadu ay ka liidato, waa la ogol yahay, sidii Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii noo imaan doonto, uu la heshiiyey kufaaru Quraysh. Laakiin adigoo ciidankii awood leeyahay, Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi haddii muslimiintu meeshaan ay degan yihiin, annii, maxaan ku idhahda, muslimiin kale ee gobol kala jira ay awooddoodu sarrayso, kuwaanu inay nabadgelyo heshiis ay la galaan gaalada waa mamnuuc, lama ogola. Muslimiintu meel kastay joogaan isku mid waayey, in la kala jarjarana wax jira hadda maana, waa gumaysi. Falaa tahinuu, ha daciifinina, watadcuu, ha u yeeranina, ila salmi, heshiis. Watadcuudaan macnaha falaa tahinuudaas ku cadfantahe, falaa tahinuu, ha daciifinina, Watadcuu walaa tadcuu, laadaas ayadana meesha ugu jirto, soo ma arkaysid? Watadcuu, ha u yeeranina, ila salmi, heshiiska waay, walxaal antum alaclowna, kuwa sarrayn badan aad tihiin. Wallaahu ilaahayna macakum, la jirkiina uu yahay. Walan yatirakum, Ilaahay idin nuqsaani maayo. Walan yatirakum, Ilaahay acmaalakum, acmaashiina waxba ka nuqsaanin maayo. Walaa yanqusakum acmaalakum, Ilaahay waxba acmaashiina ka nuqsaanin maayo. Ilahay wuxuu yidhi marka: inama alxayaatu dunyaa lacibun walahw. Ilaahay wuxuu leeyahay, war heshiiska maxaad u gelaysaan? Naftaad jeceshihiin inaad dhimataanaad diidaysaan, soo ma? Maxaad nafta u jeclaanaysaan? Adduunyada dhammaan lacib iyo lahwi ah inaad nafta jeclaataan oo jihaadka Ilaahay iyo, maxaan ku infaaq fii sabiilillahi ka jeclaysataan ee aad, maxaan ku gaalada heshiis la gashaan. Waxaas waxaa waaye noloshaan waa dhowdahay, in yar kabacdina waa faaruqi doontaan waay. Bal u fiirso, inamaa, in kale maahe, alxayaatu, nolosha, addunyaa ee dhoweeday, lacibun, waa ciyaar, walahwun, waa wax lagu mashquulo, waa ida dhamma waa noocaas uu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, Ilaahay aad iska jirtaan macaasida, inaad caasisaan ood ku gaalowdaan aad iska ilaalisaan, yu'tikum, Ilaahay idin siiye, ujuurakum, hawaabkiina uu idin siinaya, ajriyaashiina ayuu idin siinaya. Walaa yas'alkum ilaahay, walaa yas'alkum, Ilaahay idin su'aali maayo, amwaalakum, maalyaalkiinana Ilaahay mar wada bixiya idin dhihi maayo. Saasaa laga wadaa, liannahu zakada bixiya markii laydin dhahay, zakadu waa wax yar ah maalka ka bixina, inta badan adaa haysanaysa, in yaraa dadka siinaya fuqarada, soo ma arkaysa? Fuqarada magaalada kula degan markii lagaa qaado ayaana lagu celinaya. Ninkii 40 ariga meeqay zakada u waajibe? 40, soo ma? 40 ariga ninkii haysta waxaa leeyahay hal neef bixi, meeqaa u haraysa? 39, 39 neefaa u haraysa. Ninkii haysta, maxaan ku idhahdaa, 30 lo ah, 30kaas lo ah wuxuu ka bixinaya hal neef oo ka bixinaya, soo ma arkaysa? Markaasaa 29 u hare. Shan geela ninkii haysto, zakadu shan ay waajib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku waajibiyey inuu bixiyo neef ariya. Shanta geela hadda waa yar yihiin, sooma? Weli shanta neef hal geela ka bixi lagu dhihi maayo. Maalka inaad jeceshahay Rabbi waa ku ogyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa leeyahay neef ariya intaad soo gado bixi neefkaas ariga, shantaada geela hayso, soo ma arkaysa? Wax badan laguma saar. Walaa yasalkum amwaalakum, saas waa maalyaalkiina Ilaahay hal mar wada baxsha ma idin dhahayo. $1 milyan ninkii haysta meeqaa laga rabaa? 25,000 oo dollar. Meeqaa u haraysa? Ilahay idinku dhaarshay. Ha, soo ma arkaysa? $100,000 ninkii haysta 2,500 laga rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yas'alkum amwaalakum, maalyaalkiina Ilahay idin su'aali maayo inaad mar wada bixisaan. Maxaa dhacaya haddii Ilaahay dhihi lahay marka wada bixiya amba nus baxsha? Ninkii 1 milyan haysta inuu baxsho 500 ma suurtogele? Maalka saanu jecelnahay ma naga suurtogelayso, waa diidaynaa. Haddaad, maxaan ku intaasna la saaray, waxaa jira dadaan zakada bixin waleema oo ku bakiilha oon ogoleen zakadii waajibka, dadaan bixinaa jira. Bal u fiirsada, dadaan bixinaynaa jira. Maxaad u maleeya marka haddii la dhihi lahay $100,000 haddaad haysataan ka baxsha $50,000, nus nus haddii la dhihi lahay? Ilahay wuxuu leeyahay: in yasalkumuuha, Ilaahay maalayaalka hadduu idin su'aalo oo fa yuxfikum, idinku xeel dheereeya su'aasha oo idin dhahay baxsha dhammaantood amba nus bixiya, hadduu idin yidhaa idinku xeel dheereeyo, tabkhaluu, waa bakhiilaysaa. Maxaa soo baxaya markaa dad bakhiishaan? Wayukhrij, Ilaahay waa soo saaraya, adqaanakum, urgunadayaashiina, maaljaceylka iyo, maxaan ku raha, xubbiga adduunyada bannaanka Ilaahay keena subxaana wa tacaala. Ila waa diidaysaan, waa diidaysaan, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. In yasalkumuuha, Rabbi asaana abuuray, asaanana yaqaan, soo ma? In yasalkumuuha, Ilaahay hadduu idin weydiiyo amwaasha inaad bixisaan, jamiica amwaalikumaa laga wadaa, oo fa yuxfikum, Ilaahay idinku xeel dheereeya su'aasha ee bixiya idin dhahayo, tabkhaluu, waa bakhiilaysaan. Wayukhrij, Ilaahay waa soo saaraya, adqaanakum, uurgunadayaashiina, wayukhrij, soo saaree, adqaanakum, uurgunadayaashiina, waxa qalbiga idinkaga jira oo Ilaahay bannaanka keenaya, bukhliga bannaanka uu soo baxaya markaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haa, war hurdada ka kaca, war indhaha kala qaada, wa litanbiih hada waa og baraarujihi. Antum idinka, haaulaa'i kuwaanaa tihin, mubtada khabar isaga dhig. Antum idinka, haaulaa'i kuwaanaa tihin, tudcawna, antum tudcawna, waa laydin yeerayaa, litunfiquu, inaad bixisaan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku bixisaan. Idinkayna dan idin tahay. Fa minkum, waxaa idinka mida, man qof, man axadaa idinka mida, yabkhalu, bakhiilaya.
Man shaksi a idinka mida yabkhalu bakhiilaya, waman ayaa idinka mida, waman yabkhal dheh, waman yabkhal, mankii bakhiila, fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisuu ka bakhiilayaa. Waxaan danta waxaa u aheeday naftiisa ayay dan u tahay. Wallahu alghaniyu, Ilaahay waa qani alaana, uma baahna makhluuqiisa, waxba uma baahna Ilahi subxaana wa tacala. Laakiin waxaan aday, maxaan ku irahdaa, ku yihiin meel reseerbay ku noqonayaan, bangiyaa lagu dhigayaa. Ilaahayaa subxaana wa tacaala aakhira markaad tagto adoo u baahi badan oo Ilahay kusoo saara subxaana wa tacaala. Wallahu alghaniyu subxaana wa tacaala, wa antum alfuqaraau aatiin, Ilaahay idinkaa u baahan, fuqaraa idinka ah mar waliba. Wain tatawallow, maxaa dhacaya marka haddaan diidno oon dhahno waxba bixi mayno, jidka Ilahay ku bixi mayno haddaan dhahno, maxaa dhacaya? Wain tatawallow, haddaad jeesataan, yastabdil, Ilaahay waa bedel qaadanaya, qowman, qowm uu bedel qaadanaya oo hayrakum idinka aan ahayn, qowm aan idinka ahaynoo bedel qaadana, idinkana waa idin laynaya. Bal u fiirsada, 100 sano ka hor dadkii noolaay haddii la yidhaha war masjidkan yaa ku jira 100 sano qof nooleed ka hor, qof gacanta taagaysa inay jirta un filma soo saa sidaa ma ah. Aawen dadkii waa dhinteen. Qaybtan hadda joogta marka Ilaahay waa fiirina, qarniga dambe, qarni kastana Ilahay waa bedela, sooma? Waa bedela Ilahi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay yastabdil qawman hayrakum ayuu bedel qaadanaya, uma laa yakunuu amhaalakumna naqamaaya, idinkoo kale naqamaayaan. Yacni waxaa waaye fi lbukli ku naqamaayaan, lacag xoolaha diidaya ku naqamaayaan. Soo ma arkaysa? Yani waxaad arkaysaa walaalayaal, saxaabatu rasuulillaahi sala allah alay wasalam waxay ku hormareen ee Ilaahay derajadaas ku siiyey. Maxaad u malaynaysaan hal qof oo waxaa laga helayay xoolihiisa wada bixiya? Ma ahayn inay xoolo haysteen, laakiin qofku markuu haysto qoys dhan ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, martiyaa ii joogto gurigeygana waxaan ku marti qaadan waayey, iga maxaan ku yaa ii wada oo caawa soo marti geliya. Yacni saxaabiyaa watay. Markaasaa qoyskii markii uu tegey waxaa laga waayey carruurtu waxay ku casheeyaan waxaan ahayn guriga inayna oolinaan ay ogaadeen. Markaasay waxay isku waafaqeen inay carruurtana mashquuliyaan, ay hurdisiiyaan, ninkaana maxaan ku radaa ay martida ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dhiibay ay wax siiyaan. Soo ma arkaysa? Yacni waxay haystaan ay heli karaan ku bakhiili may, ku bakhiili may. Saasayna ku hormareen diintan. Maxaan ku markuu Ilahay qalbigooda ka ogaaday ayuu maxaan ku ku siiyey. Marka nin waxaad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nimaa warqad loo dhiiba, markaasaa la leeyahy war gaalkaas gaarsii. Markii la geeyo ayaa maxaan ku radaa toore maxaana waran shab caloosha laga siina. Markaasuu wuxuu leeyahay asagoo haddii adoo fayaaw isla markaas caloosha lagaa geliyo, caqligaaga wixii sida u joogaa soo ma fustu warabbi alkacba ou leeyahay isla markii. Bal u fiirsa ya wax dhow marka arrintu ma aha. Ilahay tawfiiqdana waafaji. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, yastabdil, Ilaahay waa bedel qaadanaya, qowman qowm, qowmkaasoo hayrakum idinka hayrkiina, uma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kalena naqamayaan ou Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa fataxnaa laka fatxa mubiina. Hadihi suuratu lkariima, suuraddan waa madaniya. Weliba Imaam Alqurdubi wuxuu soo guurinayaa bilijmac, wuxuu leeyahay waa la isku waafaqsanya dhammaan inay tahay madaniya. Ele madaniyada waataan dhahnaa nabigu markuu hijrooday kabacdi sala allahu alay wasalam uu Maka ka tegey, qur-aankii soo degay waxaa la yidhahdaa madani. Habaa kusoo dega Maka dhexdeeda, Maka dhexdeeda kusoo degay. Alyawma akmaltu lakum diinakum xaggee kusoo degtay? Carafa. Marka qur-aanka nabiga calayh salaatu wasalaam markuu Maka laga bixiyey ee Madiine uu hijrooday, wixii soo degay kabacdi waa madaniya. Marka suuraddan waa madaniya. Sababtay kusoo degtay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa riyooday, wuxuuna ku riyooday in asiga iyo saxaabadiisu ay maxaan ku irahdaa Maka soo gelayaan, ay cimraysanayaan, ay dawaafayaan Kacbada, qaarkoodna madaxa xiiranaya, qaarkoodna madaxa u gaabsanaya. Saasuu nabigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii lixaad, sanadkii lixaad wa sanadkii lixaadna waad ka warqabtaanoo ghazawaad badanaa dhacay, ghazwatu Bader iyo maxaan ku ghazawaad badanaa dhacay. Wale ma mushrikiinta oo kufaaru Qurayshna nabiga way is arkeen calayhi salaatu wasalaam, wax badan ay is arkeen. Waxna waa loo qaybaa dowlad jirta oo awood jirta inay tahayna waa la fahamsan yahay. Gaaladu way fahamsan yahay, kufaaru Quraysh. Gaaladii kalena dushay ka fiirsanayeenoo yacni bal horta qoyskiisa ha ka soo raayo asiga bal aan iskusinay dhahayn inta badan, inta badan.
Marka nabigu markuu saas u riyooday, wuxuu soo watay 1400 oo saxaabadiisa ka mida ayuu soo kaxaystay. 1400 laba qowla ku jirto, laba riwaayad waaye. 1500na riwaayadaha sheegaysa, 1400na riwaayadaha sheegaysa. 1400 uu soo watay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hub tiro badana sooma qaadan, waa soo baxyey. Markuu soo baxyey uu yimiday meel la yidhaha ceel Xudaybiya la yidhaha magaciisa, laakiin kadib ceelkaasaa la dhihi jiray, kabacdi makaankii dhammaay lagu magacaabay Xudeybiyuu soo gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo gaarana hashiisii aa fadhiisatay. Hashii markay fadhiisatay, yacni markii Kacbada xaggeeda loo widi tagana ma ogola, markii dib loo celi tagana waa ogosha. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen qaar ka mida, hashii nabiga way daashay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaah baan ku dhaartay inaysan hashaanu aysan daalin, dabeecadna u maahane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabisay maroodiga ka celiya Kacbada ayaa hashiida celiyo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yah, markaasuu nabigu dhaartay oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaah baan ku dhaartay, nimanka gaalada hadday maanta ii yimaadaan ay ii arrin igula heshii tagaan oo lagu ku saabsan oo weyneynaysa xurmada Kacbada, wallahi waa ka yeelaw, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Yani Xudaybiya waxaa waaye Kacbada macnaha xaramka ayay afka ku haysaa, u dhowda, waa meel u dhow aad iyo aad xuduudda. Soo ma arkaysa? Meeshaasaa Ilahay ka celshay maroodigana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan oo Musdalife iyo Carafaad markii la aadaayo iyo Mina meel u dhexaysa, meeshaasaa lagu celiyey, xuduudda xaramkaa lagu celshay maroodigan. Soo ma arkaysa? Sooma gelin xaramka, sooma dhex gelin qaybta xaramka dhinaca maxaan ku radaa hashaana iyo nabiga alayh salatu maxaan ku radaa jeeshku watana meeshaasaa lagu celiyey. Marka waxaa dhacday kufaaru Quraysh way maqleen. Markay kufaaru Quraysh maqleen, ciidan waxay soo direen, maxaan ku rahdaa, dad badanay soo direen, laakiin akhiiran waxay soo direen Suhayl ibnu Camar ay soo direen, oo mugi dambe maxaan ku rahdaa saxaabi naqa doono, muslimi doona ayay soo direen. Markaasuu nabigu fiirsho yidhi calayhi salaatu wasalaam, sahula amrukum. Haddiiba Suhayl soo direen magaciisa aw tafaa'ula calayhi salaatu wasalaam, amarkiin waa fududaaduu. Suhayl marka nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, heshiisaan isla galno, heshiisaan galno. Nabiguna waa yihi wuri waa ogolahay. Heshiiskaas bunuuddiisa waxaa qorayay Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu. Nabigu ilan wax qori ma jirin, waxna akhri ma jirin, wax meel ku qoran nabigu ma u jeedin calayhi salaatu wasalaam, ma akhri kar, ma arkaayo qoraalkaas. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad qortaa Caliyo bismi illahi raxmaan raxiim qor. Markaasuu Suhayl wuxuu yidhi, maya, arraxmaan araxiim anigu ma naqaano. Wama araxmaanu raxmaan xowya wuri. Waxaad qortaa bismika allaahuma. Markaasuu nabigu yidhi, qor waaye, bismika allahuma qor. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waxaad qortaa min Muxamadin rasuulillaah, maxaan ku radaa, ilaa kufaari Quraysh, kufaaru Quraysh iyo Nabi Maxamed rasuulkii Ilaahayna ah inay heshiiskan galeen. Markaasuu wuxuu yidhi Suhayl, maya, ma ogoli, rasuulka Ilaahay tir, Maxamed bin Cabdillahi lagu yidhaha magacaaga qor waryaa, ma ogoli aniga, ma ogoliyo wuri, rasuulka Ilaahay tir, liannahu haddaan rasuul Ilahay taan kuu rumaysannahay annaga maba kula dagaalan. Markaasuu nabigu yidhi, tir rasuulka Ilaahay, Ilaah baan ku dhaartee, Ilaahayna waa ogyahay, maxaan ku yidhahda, aniguna ogo wuri inaa rasuulka Ilaahay ah, tir. Soo ma arkaysa? Markaasaa Cali wuxuu yidhi, ma tiri kara rasuulka Ilahay, tiri ma kara wuri. Markaasuu nabigu yidhi, gacantay saar, anaa tiraya. Waa loo saara, nabigu waa tiriya calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Suhayl waxay ku heshiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, heshiiska waxaa ka mid ahaa 10 sano inaan la isdagaalin. Waa ogolow nabigu yidhi, qor. Waxaa ka mid ah heshiiska bunuudiisa kuwooda waaweyn in maxaan ku idhahdaa qofkii rabta qabaa'isha Carbeed heshiis in la naqan karta Nabi Maxamed ay xulufaysan karto, qofkii rabta na ay kufaaru Quraysh xulafa ka dhigan karto. Soo ma arkaysa? Iyo gaashaanbuur heshiis ay gelin karaan ayaa ka mid ahay. Haddii qabiilka xulafada kula ah ay qaybtan kale qismi kale taabtana, adoo lagu taabtay ka mid tahay, heshiis waa buraya. Taasaa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh qofkii ka soo tagta ee muslim naqata ee aada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu soo celsho calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa muslim ogo, qofkii muslima ee kufaaru Quraysh ka mid ahaa ee soo muslimay ee nabiga u taga, nabigu waa soo celina calayhi salaatu wasalaam. Kufaaru Quraysh waa soo celina asoo muslima.
Soo arrin aad u culays badan qaraar ma ha. Waxaa ka mid a heshiiska qofkii kufaaru qure, qofkii muslimiinta ka mid a ee Madiine ka soo tagay ee ridaaba ee gaalada soo aadana nabigu inuusan soo dooni karin calayhi salaatu wasalaam, oona soo dabageli karin waa ka mid ah. Soo ma arkaysa? Marka heshiiskaasuu nabigu la geliyay calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aadna saxaabadu waa u dhibsadeen, ilaa dadka uu maxaan ku ugu hor maxaan ku ugu cadcada waxaa ka mid ahay Cumar ibn Khadaab oo nabiga kaga yimaada calayhi salaatu wasalaam ee nabiga kala hadlay arrintaas, uu yiri: Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay rasuulkiisa, adigu ma waadna ahayn? Asuu yiri: Bala. Ilaahay rasuulkiisa, ma adigu ma waadna ahayn? Markaasuu yiri nabigu: Bala, haa, waan ahay. Markaasuu yiri: War xaq soo kuma sugnin annaga? Haa. Walee maxaan ku radaa, iyagu baadil kuma sugna? Haa. War qofkiina annaga nagala dilo soo janno geli maayo? Haa. Qofkii ayaga laga dilo soo naar geli maayo? Haa. Maxaan waxyaabahan xunxunkaa, qodobadaas xun maxaan u qaadanaya Ilahay rasuulkiisiiyo? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisii ana, Ilaahayna waa ii hiiliha, maxaan ku radaa ee Cumar ogaaba uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, ilaa nabigu waa loo waxyoona. Saasuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalam. Markaasuu Cumar inta haddana isceli waayo Abubakar u tegey, kelimaadkii uu ku dhahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabi Abubakar nabiga maqli mayn ayuu Cumar ku yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, oo Abubakar wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii waaye, Ilaahayna asaa u heelinaye, Cumarow waxaan ku leeyahay hoggaankiisa qabso yidhi, laazimo yidhi, warkaas iska dhaaf. Soo ma arkaysa? Nafsu lkalimaat oo uu nabigu ku hadalay ayaa Abubakarna ku hadlay Ilahay amarkiisa. Soo ma arkaysa? Marka heshiisyadaasaa ka mid ahay. Biqadar illaahi waxaa dhacda marka iyadoo heshiiskii waaga qoraalka uu socdo oo nabigu leeyahay tig siinayo mid kasta, ayaa waxaa yimiday nin muslima ee gacmaha iyo lugaha ka xiranaya silsilooyin jiidaya ayaa markii yimiday oo Suhayl ku dhalay laftiisa, wiilkiisa ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi Suhayl kana laga bilaaba hur soo muslima ma ah, asaa la celina, asigaa laga bilaaba. Markaasuu nabigu yidhi: Hadda weli tawqiic ma dhicine, kan ii dhaaf, farahayga qaad. Markaasuu yidhi: Maya, bis waay, wallahi inaanan kula heshiiyin war haddaan ka laga bilaabin, haddaa la celiyaa warkaan. Hadda waa nin diriq ku yimid oo aad u dhibaataysa. Soo ma arkaysa? Soo ooyayo wuxuu leeya: Yaa macshara muslimiin, war ma lay celina, ma lay celina. Markaasuu Cumar wuxuu leeyahay, intaanu soo dhowaaday ayaan maxaan ku rahaa safety saansa u siiyey, ayaan waxaan leeyahay uri: War iska sabar, maxaan ku rahaa nin mushrika dhiigiisuna waxba maaha, waa adoo dishay, maxaan ku rahaa qooley oo kale adoo dishay waaye aan leeyahay uri. Marka waxaan rabaa uri inuu inta seefta siibto oo odaga ku dhufto. Marka laakiin mausan faham. Soo ma arkaysa? Marka waxyaaba badanaa oo saas ahaa saxaabada ku dhaceen, waana dhibtooday, maxaa aaday u dhibtoodeen. Qodobadaasaa ka mid ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waana noo imaan doontaa gudaha, maxaan ku irahdaa, baycaduu nabigu la gelay saxaabada 1400. Marka calaa kulli xaal suurat lfatxi waa suuraddaas, waana madaniya. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam marka uu heshiiskii qaatay ee uu dhahay ha la bireeyo xoolaha hadigay wateen, ha la gowraco, hana la xiirto ama ha la gaabsado, waa noqonaynaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkeysa? Markii waa noqonaynaa ay dhaheen, haddana nabiga waa laga diiday calayhi salaatu wasalaam. Arrinkii waa diidna ma dhihin, laakiin way sameyn waayeen saxaabadu. Markaasuu Umu Salama nabigu intuu u galay xaaskiisa ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Hadda dadkii waa halaagsameen. Markaasay tiri: "Yaa maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: Waxaan amray, waana iga diideen inay saas sameeyaan, xaala noqdaan. Markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyow, waxaa ku dhacay arrin aad u culuse, inta baxda adigu madaxna xiiro, hadigaagana gowrac, adigu bilaabay tiri. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay. Saxaabadu isla markiiba warkii waa fartoomeen, ayaguna way ku dagaalameen inay madaxa xiirtaan, ay maxaan ku xalaal noqdaan. Marka suuradda gudaheedana waa noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Wax yaraan ku tilmaamaynaa Cuthmaan in la diray marka hore iyo waxaasoo dhan. Laqad radia Allahu markaan gaarno ayaan insha Allahu tacala farta ku fiiqi doonaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Innaa annaga fataxnaa waa furnay, laka adiga Nabi Maxamedow, fatxan furasho ayaan kuu furnay, mubiinan ee cad. Maxaan kuugu furnay? Liyakfira laka Allah, liyakfira Ilaahay inuu dhaafo dar, likey yakfira laka Allah, Ilaahay inuu kuu dhaafo darteed ayaan kuugu furnay. Maa inuu kuugu dhaafo dembi Taqadama hormaray oo min dembika ka mida, wamaa inuu kuu dhaafo ta'akhara gadaal maray, iyo wamaa kii ta'akhara gadaal maray, oo wayutima ou dhammaystiro nicmatahu asiga nicmadiisa calayka korkaa ku dhammaystiro, oo wayahdiyaka uu ku hanuuniyo siraadan wado mustaqiiman ee toosan, oo wayansuraka Allah Ilaahay uu kuu gargaaro nasran gargaar casiizan ee awood badan ee xoog badan, waa casiizan ee xoog badan. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka suuraddan nabigu markuu noqday calayhi salaatu wasalaam ayaa dariiqi fii dariiqihi ayay ku soo degtay, oo qur-aankaana uu Ilahay ku soo dejiyey, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Asaa ugu soo maa Rabbiyaa yaqaana waxaa dhici doona umuuraha. Way qaadan waayeen saxaabadu. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu oo sii socdo, maxaanku nabiga inta saddex su'aaladu weydiiya anay nabigu kaga jawaabi waayey, ee xoogaa inta maxaan ku radaa murugooday, ciidankii maxaan ku radaa uu hormaray, ayaa nabigu yidhi halaygu yeero. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, waxaan isna uri qalad weynaa ku jirtaa, waataa nabigana maxaan ku radaa aad u wal hadashay ama maxaan ku radaa qur-aan kugu soo degay ku tilmaamay. Markaasaa markaa nabigu yimid oo dhahay, yidhi, Cumarow, waxaa Ilaahay korkeyga ku soo dejiyey suurad aan adduunka dhan aana iida siisanayn, hiya axabu ilaya mima talacda calayhi dunya. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo kama qaal. Soo ma arkaysid? Markaasaa asxaabada qaarkood waxay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisa, saana fatxiga fatxi miyaa? Saan fatxi miya? Rasuul haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo sulxulxudaybiya, sulxigaas nabigu sanadkii lixaaday aheede, sanadkii maxaan ku rahdaa toddobaad ele heshiiska waxaa ka mid ahay sanadkan waa naga naqahe, sanadka toddobaadaana soo xajine, leanna waxa lagu sheekaysan maayo Moxamed inta yimid kufaar Quraysh iyagoo isagoon ogeyn oon raalli ka ahayn oo iska cimraystay, yeeli mayna, taas waa noqone. Marka sanadkii sideedaad, 2 sano kadib, 1400 uu nabigu wata calayhi salaatu wasalaam. Hadda haysdhihina marka Madiinana ciidan badan ugu soo tegay, haysdhihina intaasaa ciidanku yahay, wax kale lama hayo, wax dagaalami kara intaasaa laga hayo. Wamaca dalika sanadkii sideedaad oo fatxu Maka dhici doonyo, 10,000 uu nabigu wata calayhi salaatu wasalaam. Sulxaa dhacay. Marka waa fatxi mubiinaho weyn waay. Marka fatxiga ogaada, Ilaahaa ogaay marka subxana wa taala. Marka waa la isdhex galay, dagaalkiyaa la joojiyey, diinkiyaa dadkii loogu yeeray. 10,000 ou nabigu keensaday 2 sano ka bacdi, 2 sano gudahood ayaa 10,000 ciidan ku noqday. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, saasuu leeyahay nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Ilahina fatxi ku magacaabay, nabiguna waa fatxi ku magacaabay sulxigaas. Walidaalika Ibnu Mascuud, Jaabir, saxaabadu waxay dhihi jireen, idinka fatxu Maka iyo maxaan ku rahaa fatxiga kan oo sulxulxudaybiya, annaga kaasaa noo ficnaa lihi. Soo ma arkaysa? Waxaan ka jecelnaa fatxu Maka iyo fatxu maxaan ku rahdaa, labaduba fatxi way yihiin, laakiin kanaa weyna, fatxu sulxu Xudaybiya weynaay leeyihin. Saasay qabaan iyaga, mana ku bedelanayaan. Qaarkood waxay kaloo yidhaahdaan, maxaan ku rahdaa, baycatu Ridwaan iyo ghazwatu Beder, ghazwatu Beder iyo waxaan ku bedelan labadaas ma jiraan ay dhihi jireen saxaabadu. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, innaa anaga fataxnaa waa kuu furna laka adiga fatxan furasho mubiinan ee cad, liyakfira laka Allah, likay yakfira laka Allah, Ilaahay inuu kuu dhaafo darteedaan kuugu furnay fatxiga ku tacalluji, maa taqadama, maakii taqadama hormaray oo min dembika xaalow ka ahada dheh, maakii inuu kugu dhaafo taqadama hormaray min dembika xaalow ka ahaaday, iyo wamaakii ta'akhara dib dhacay. Yacni maa taqadama min dembika waxaa laga wadaa qabla arisaala, wamaa ta'akharna bacda arisaala, khilaafu lwlaa. Nabiga waxaa leeyahy, cafa Allahu canka lima adinta lahum, maxaa munaafiqiinta u idantay? Waxyaabahaas waa wamaa ta'akhara iyaguna. Wayutima ou dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calayka horkaaga, wayahdiyaka ou hanuuniyo siraadan siraad mustaqiiman ee toosan, oo wayansuraka uu kuu hiiliyo nasran hiilitaan gargaar waaye, casiizan ee sarreeya oo awood leh waay, casiizan xoog leh, casiizan ee xoog lahoo dulli ousan ka dambaynaa laga wadaa, laa yaqacu bacdahu dullun, ouna dulli ka bacdi dhicin weligiis oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii allihi waay anzala dejiyey asakiinata xasiloonnida fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda ku soo dejiyey. Muxuu ugu soo dejiyey? Liyasdaaduu inay ziyaadsadaan ay kororsadaan iimaanan iimaan maca iimaanihim iimaankooda la jirkiisa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday keligiis junuudu samaawaati, samaawaadka ceraryaalka waaye askartiisa, iyo walardi dhulka. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badana ah, xakiiman ee xikmad u saaxiiba uu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala.
Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waay anzala dejiyey asakiinata xasiloonida fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda ku soo dejiyey, liyasdaaduu inay kororsadaan iimaanan iimaan maca iimaankaasoo maca iimaanihim iimaankooda la jirkiisa ahaaday, iimaanan maca iimaanihim, yaqiinan maca yaqiinihim. Soo ma arkaysa? Waxay siyaadsanayaan yaqiin maca yaqiinihim, iimaanan maca iimaanihim, tasdiiqan maca tasdiiqihim. Soo ma arkaysid? Ahlu Sunna Waljamaca madhabkooduna waa kaas, inay iimaanku daacaadka iyo Qur'aan akhriska iyo soomka iyo salaada iyo sadaqada oo ku ziyaadayo, waxuu ku nuqsaanaa macaasida. Soo ma? Saas waa madhab Ahlusunna Waljamaca. Soo ma arkaysa? Waxay ku khilaafsan yihiin nimankan murji'ada iyo khawaarijta iyo maxaan ku ihahdaa muctasilada, waxaasoo dhan ayay ku khilaafsan yihiin, kuwaasuma ogola. Liyasdaaduu inaad ziyaadsataan, ilan aayad kastoo soo degto waxaa waaye iimaana uu kordhayo maca iimaanihim. Walilaahi Ilaahay keligiisa iska leh junuudu samaawaati waalard, ciraryaalka askartooda iyo walardi dhulka intabaasa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka haysdhihina markii laydin leeyahay war jihaada, wax bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladan gamunka dhigi karay hal mar, laakiin waa soo marnay, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin oo Ilahay rabbiya subxaanahu wa tacaala. Saas waa xikmadiisa ay ku daraarsatay sunnadiisa. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badana ah, xakiiman ee xikmad badan ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu samaynaya cilmiyo uu leeyahay, wuxuu haddana samaynayana xikmad iyo wax meel waliba meeshii u baahneed ayuu dhigayaa subxana wa tacaala. Aqwaashiisa iyo afaashiisa Ilahay xikmaday ku socotaa subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka askartaas uuna leeyahay samaawaadka iyo junuud waay, waxaanu askar waa dhulkaan. Hadduu Ilahay yidhaah qabo, hadduu yidhah waa qabanaya. Soo ma qofka waa qabanaya? Haddaad waa aragteen faydaanaadka ka dhacaya duwal min Oroba ka mid a, yani daqiiqad ayaa waxaa lagu waayay boqolaal qof, boqolaal qofaa lagu waayay. Soo ma arkaysa? Soo biyahaasu marka ciidanka Ilahay ka mid ma? Waa ciidanka Ilaahay, waa ciidanka Ilaahay. Soo ma arkaysa? Marka junuudda Ilaahay asiga bisaa garanaya. Liya Ilaahay wuxuu leeyahay liyudkhila inuu geliyo. Saas maxaa inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, maxaa Ilaahay idinku furay? Liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta inuu geliyo darteed ayaa Ilahay idinkugu furay, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin inuu geliyo, jannaadaasoo tajri hoosteeda, jannaadaasoo tajri ay dureeraysa dheh, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaasha. Waa soo marnay webiyaasha qulqulaya, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha jannaada dhexdeeda ay weligood ku jirayaan in laga saarin. Wayukafira Ilaahay inuu tirtiro canhum ayaga sayi'aatihim xumayaashooda. Wa kaana daalika kaas oo jannaadka mu'miniinta, ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka la geliyo, xumaantoodana la tirtiro, fawzan u ahaaday cinda Allaahi xaal u ahaaday fawskaasu cadiiman ee saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka bal u fiirso, Ilaahay markuu soo dejiyey inaa fataxnaa laka fatxa mubiina ilaa wayansuraka Allahu nasran casiizan ee nabiga saxaabada ugu bishaareeyey, kamaa fii saxiixi Muslim maxaan ku walbukhaariyi, saxiixeynka waxaa ku sugan inay saxaabadu nabiga u tageen ay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisa, hanii'an mari'an, bogaadsi Allah maxaa aad leedahay iyo maxaan ku waa ku tahniyadeynadaan arrintan Ilaahay ku siiyey, masiirkaaga iyo meesha ku akhiiran kugu dambaysana Ilaahay kuu caddeeyey, ee annaga maxaa masiirkeena, annagana ka warran, ayay saxaabadu nabiga ku dhahay alayh salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, idinkana masiirkiina waa kana, masiirka mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka haweenka ah, masiirka meesha u dambaysa waa kaas, waa jannaad cinda Allah. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay liyudkhila inuu geliyo. Meelo badanaa lagu tacalluji karaa, waxaa lagu tacalluji karaa liyasdaaduu iyo, laakiin fatxna aan hadda ku tacallujin anaka laamtan. Liyudkhila Ilaahay inuu geliyo darteeda uu Ilahay idinkugu furay almu'miniina ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ah jannaatin inuu geliyo, jannaadaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan ay socdaan socoto, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha jannaada dhexdeeda, oo wayukafira Ilaahay ou tirtiro canhum ayaga xaggooda, mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka waaye, sayi'aatihim oo ka tiro. Wa kaana daalika kaas jannaad in la geliyo oo hoosteeda webiyaashu qulqulayaan xumaantana laga tirtiro, fawzan ou ahaada dheh horta cinda Allaahi xaal ou ahaada. Marka saasay isku saaran tahay, fawskaasoo cadiiman ee weyn ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay marka inuu inta maxaan ku raha jannaadkiisa ku gelisho waxaa ka horeeyo xumaanta in la tirtira, soo ma? Laakiin Ilaahay wuxuu rabayaa mu'miniinta inuu hilow u sameeyo oo soo jiito. Markaasuu Ilaahay leeyahay jannadaa laydin geliyaha, kabacdiha waxaa dib loo dhigay wayukafir canhu sayi'aatihi. Micnuhuna waxay ahay asalku wuxuu ahay in horta xumaanta lagaa tirtiro aad jannada ku gelaya, soo ma? Adoo xumaan aan lahayn Jannada gele. Sayi-aadkaa horta horeeya xumaanta laga tirtira, laakiin Ilahay wuxuu soo hormarshay in maxaan ku maqsadka loo socdo ou yahay horta in janno lagu gelsho. Jannana lagu geli maayo iyadoo dunuubtaada iyo xumaanta lagaa baabi'in horta markuu horeyso. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay xumaantaa la tirtiraa, jannana waa lagu geliyaa. In janno lagu gelsho, xumaantana lagaa tirtiro, soo maaha waxa hadda darsigan u dhegeysanayno? Soo maaha waxa salaada u dukanayno? Waxa dhammaan maqsadkii saas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa fawz cadiima in janno lagu gelsho ee Rabbi maxaan ku raalli kaa naqdo, waa fawz ugu dambayntii meeshii loo socdo waa meeshaas oo Rabbi leeyahay subxana wa taala. Wa kaana dalika kaas cinda Allahi xaal uu ahaaday Ilaahay agtiisa fawzan uu ahaaday cadiiman ee weyn ahi. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaas iska joogay.